Wal qasab la eraw oo xooga la iska qabo shareecada ma qabto.
Sheekhay, saa'ilkan maylaya. Sheekhay, mayba isqabeena lama qof, muddi isqaben, awlaad badan Ilaahay ka erzaagi, muddisa nooleeni, kudibna iskhilaafeen, isgaleen. Markun bilaamaytiya laku noogi bilaa sababin, wal cilada oo halkaasaytinay muuqdona ma aragna. Si kasta walweeli ini lanki lihidhiido idiya dhagato idikanagata diidi. Lankina meeray ma furow, ini furo diidi usuun. Bilaamaytaas isfasakha kortee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay isu muqallib alquluub ee isu dadka isjeelaysiyey waana isu iska hadsi. In iska hadangna shaydaan hejee ku ahaadas. Ilaahay isu muqallib alquluub in iska hadangna dunuub iyo galan iyo sheenas. Nimankii ceeshow milix haayeen, isqabeen, awlaadan isdhaleen, muddahaas noolayeen. May dhiyaase lanka in bilaamaytan dhibsado isku furo dhiyaas ama isku hijrido. Walaksu yeena saadlayo in may la raaya yeena bidowriha in lankiya fado wayto dhiyaas in la noolataba ka had. Masaladaas may la weelaha fasaq ma jaroha. Marka hore may la iska diyeyha iyo ma fado bootar qasaba gadaas langnama eraw. Lankan fado qasaba wal qasab la eraw oo xooga la iska qabo shareecada ma qabto. Gabarta may la rawa lang nasiixaye, walaalay lankan zoojka wahay, ulaabahas dhalen, keenaas noolateen, raalahaa, khaatimadan halaytoy, wanaag dhamaaysa, isduuga la ere. Hob nasiixaba diida, sifadaasa la ere, lii furo fada lema eraaso. Lii furo fada. Akhyaara gaas markuu. Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Akhyaartaas sulxi iska diyaas. Haddii sulxigii suurtoo waaye, akhyaartaas may sheeneen wala ero khulac la eraa sheenayaan. Bilaameyta khulac, lacaga dhiibas, xoolo keliya dhiibas, oo noolka fura. Oo meherji in ka horreeyey. Hoo meherji hore in qabtayna, lankan may fada xoolo oo akhyaarta qararaasa, oo ya bilaameytaas way dhiibas, saasa laka fura. Lankama furo maa beer korob. Khulac jeegaada fura. Hoba diidi maaha. Mar lama isun dembi kale galo maaba furo er. Markaas garsoorka maxkamada furaas. Maxkamada furaas, yana dooji meelo ka dhamaada. Marka ogdaa, iyo mafado hoobtar iyo khulac in dalbato xaqin let. Lanku wala siya i furaytar madaga imbinaytar xaqin let. Isun may xaqin leeyahay khulac isiiday. Shal tabaane. Lama fado leeyahay ana koomin ihi. Ilaahay markuu rasuulka saaso xukumi gabarta la raay magaaji hata mahayo, laakiin Thaabit ibn Qays ibn Shamaas, khadiib al-Ansaar, nabagana khadiib yahay. Erikas bilaamitis may taray, nabaga Ilaahayow, inii akrahu alkufra fi lislaam. Kufri jisaarnimo iyo walama mid ah in islaamka dhatiskaaya soo kaaday. Wa ina Thaabitan maka inkirata diin iyo akhlaaqba maka inkiraw, laakiin ma fado. Rasuulka beerta ka siya nag le. Beert oo saas kormeer insi ya Thaabit langnagi, rasuulka shal saari, kaana awal khulcin fi lislaam hay. Wa bidowrihi markuu xaq mangle ma furo kor ma er korob. Marka tan taasu si shareecada qabtoona saas. Haddii yani dalbashada shaltab ka bilaamay tajeega koy, khulac lagu fade. Hoob lanka jeega koyna sagootisa lagu fade. Iyo wali kala axkaam e koy. Hoob bidowrihi markuu maaba furo wer, maxkamada furaase, garsoorka islaamka fure. Marka saasu gaalaga ba fure sideeba. Marka iyana saas waqtiga ka dhamaada. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayra jazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylaya. Sheekhay, ani gabartooya isla hadalaani, ishukaansadaani, sheekoysadaani, ku badan muddo dhowr sano isla hadalaani. Kowtina may damace qalbigay ka jaray ini isguursano. Marki dembaada sin sheekoysadaani ilaa hata ma go'aansana ini isguursano, qalbigay ma hogone waana ilaa hata qalbigay guri ma ka jara. Ma go'aansana inaan guursado. Marku maadaama waqti dheerna isla hadalahayn, anin ilaa hata aanan go'aansana inaan guursano, aan go'aansana, isa socdowkaas unu isa socna.
Dembuwa dhibaninka jira dembiha noo deeray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. May la faray dadka muslimiinta ee migeli bilaan, dhalinyaro iyo langwiin, may la faray alaa dawaabit sharci in laka sugnaado, xuduudo sharciga in lan dhaafo. Damacaga migelka oo bilaan fadaw waa wal dhamaadaw ma deehita male. Zuyina linaas xubu shahawaati min annisaa ya ilaa yar markun, laakiin may faylaha in waqtiga lan dayacan, waqtiga qaalo. May gibirtun haddii aad an waramaaso, rajo kooletaa, geek la hadalaaso, bari la hadalaaso, adina walaan wedna taa dembi nagadaas, iyada dembi nagadaas. Bilaanta quluubtiyo degdega isbedelaas, fa quluubuhuna sariicatu lmaylaan. Sidan sheegaas in galbije ka galati alla ku yaabo. Marka galbije ka galati lambadan kale waa anfaca faday, guursad faday, waqtijeeda inaad saabtaan ku xayiranta alla ku yaabo. Taas markun dembi nagadaas ma fayl in waqti lasku dhumay ma fayl. Ma iyadan faylayn atar walaalay ana mintaana jeelan isgaasa lere tabardaron isku faas in usme lere sacdaas guur tabar an hayn us idaay iyada fayle iyo nafsadii in may la raay go'aan deerto fayla dadka fiirdo, dadka aan lugoyno, dhalinyarada aan lugoyno la faday. Ma iyadlan faday in ye may la raaya nafsadii lankan damcaji intii aragdi in waqti badan aan dhumin. Ma iyadlan faday qiyamtii akhlaaqda in la ilaaliyo, in waqtiga lanis dhoor ya la faday. Ya naftee danaysato lankoob bilo ilaa ma baho go'aan way ku koy waayeen oror bisheena urtistir maangaha lan alkun fado walkasay lan diyaare fadii shile ulma taraasogda lanka diyaar nga awoodas leh. Man istadaaca minkum ya rasuulka lanka awoodan leh in ya ku danaysato la fade. Ishaysashada badan, isjiidjiidka badan iyada dhiban ley, aafi badan sheene, madabarsho macsii sheene. Marka may fadaan arrintaasi ay ma qurux badan, ma qurux badan. Asal ahaan binaawta min xaytu alasl binaawta in bilaanta maxaarimtan an hayn oo guurje kiin binaw oo janabo koo ah iyo nafde muxsanaad an hayna lan gabna lan walaalan hata mela raay khadshe anka jarna oo dhino walba saliimku in lanka masalan galgaalsado meel alkun kuwada hadlaan, afaaraas ku sheekaysan, jaiz wa sharcan. Laakiin in xuduuda shareecada la ilaalay, waqtigana la ilaalay, waan lis xaq dhooro intaasa iyo iraan. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayra jazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylayaa tartamada oo tartam aqoonaadka eh oo lanqobadow isgoolaadka lanqobadow ama goob kasta oo tacliimta laka bardow lanqobadow, sida bareefadadii oo kalesay ama iskuulaadka dhafti oo kalesay. Markuun badana maylaraysa may lasku qaaday waa lacag yarare ama ankeeraan nana oo kale bareefada oo kale may la sheenayhi gruubkaasna beesa sheeneen, gruubkuna beesa sheeneen, ama gruubkaasna naa sheeneen, gruubkuna naa sheeneen, lamada gees oo lagu sheenay tartan dartiis. Marka lamadaas dhina maadaama lambul sheenahay howlasla qobdahay nooc qamaarka kumid ah waa xaaran ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mucalimiinta murabiyiin waaye, dadka Ilaahay amare kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucalimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Taas daraaddeed marfaday afcaaliyo iyo akhlaaqdiyo iyo aqwaaliyo kullu min deysho wanaagsan nagata shilka deydi kor iyo nagato la faday. May kale macalimiinta la faray in yo haadeen tasarufkaas yo sameeyaan calaa cilmin fi diin illaahi, ilaa in cilmanka la haadan la faday si noolyo iyo risaaladiyo Ilahay in barakaay. Macalinka waa taajirka inka faylahan badano, leanna may weelay dada walgaladahays, dada walgala, dada dhisahay, yamadaas binaa alajyaal, jiil dhana dhisahay. Marka taa daraadiya maadaama qiimahaas ley macalinka waa ku fadl badan male ada unugeeda dhali falda kabdika ee beerka jabshay ah Usmin dirnay maynan dirti. Taas may daliilangata maadaama unuga aadan dirti macalinka faadil waay markaas. Taa daraadiya macalimiinta in uswa xasana koow yo nagadan, uswa xasana, deeshi wanaagsan yo nagadan la fade. Nabiyaalka wakiilku weyin. Taa daraadiya axkaamu lmusaabaqaat, musaabaqada axkaama let in garsoore lahaat caadil ah yaa ku mid ah. Laba jaanib ay baday ay adkaaday in caadil gaala caadil ah, garsoore caadil ah in meel rogo sharda. May kale shardaha haddii xawaafiz wa jawaa'is, jaa'ize iyo dhiirigelin haddii laka biyawna in may la faday hal dhini ku seeta. Badan inoo iskooley hayni, iskooley ana, dugsiyiley ana, lamada koox tartamaas to kumid haddii jaa'izada dhiibas, to kumid haddii maago haddii oo yeelata, haddii loo adkaadona anala dhiibe, haddii mishaan su'aalana ku jawaabos yani saata daabura sameysan marna tiim fasalku suwaasa dare daaburka jiyaan su'aalada warsan lanka su'aalihi ku jawaab ingaas noocaas jaa-is. Laakiin asal ahaan musaabaqada jaa'izadka bahaas in gacan saddexaad dhiibto lamada koox tartamaas mee gacan saddexaad in dhiibto, maamulka iskoolka dhiiba, macalinka dhiiba, waalidiinta dhiibaan, wasaaradda dhiibta, hay'ado kale oonatay kalagula dhiibaan. Laakiin isaag adin haansheen ayn haangasheene tartamaan reed lanki adkaado iska darsadeed lanki lama khasaare ka dhiyaas, guuldarana ka dhiyaas, xoolajiina waaya noocaas gamaaro ma binaw almaysar ya Ilahay daa ku reebay. Inama alkhamr walmaysiru walansaabu walazlaam rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaat fahal antum muntahuun. Marka noocaas waa suuratu min suwar alqamaar waaye. Nanacanka yar may weelo kor hanji nanaca sheene isin hansheene tartamaasan lanki logoodkaa iska darsadeeta private leyta suubiyaayaan ama iskoola dhon laga suubiyo qaladaha ay dhaafoy. Macalinka may la faday inus may la heray lacagta ciyaalka saaro hofa lacag ka daray. Markaas kubacda nisbe ama percentage injaray tartanada injaray walsijara marka meelo ciyaalku tartan siiyey ama waalidiinta wal sheene eray wal waalidiinta sheene ciyaalka tartan siiyey qoladii markuu adkaat ay siiyo. Laakiin haan shan haan shan biyada ma binaaw. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra aljazaa. Sheekhay, su'aalanka dambeyta saa'ilka maylaya, haddii ana baada hays anoo baada qaba mase baadi hoolo baada helay wal nool mase wal nool way hadam, haddii ana baada hela baadaasna lankilaha iinkooy sharto wal oo sharta ki hiri kore baadareeb isi ar kore inbinawta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axkaamu daala geerad mara ku hadalni, baadida xugunja sheegni yaaba lama nooce. To hoob ad helaas ba hor nacfajah koo kale irinko irmaan awa heli matalan tuman reed irmaan ku ah adiba maaladahay horta nicmo adiba qabta ya to nafcija marka bah kadeero dameera waa heli isku rordaas. Markuun baaburko helay shidaala ka shibta isku shaqayso hayt nafcija bah kadi marka helaasba nafcija ka deere tono culays ba kii haytaba in meel kihire in la waraabiyo in meel raay raashin la hangada adi maalinkaas garash ku ogolaay yaba lama nooce baada muslim waatan ma dayaca kor. Toni lamadaba ma ah baasi heli akaunka iskugu shibti culays ma kii hayt sideeda nooc bo. Marka asal ahaan baadida may lahan reebay walaslu fi lislaam baadida may lahan reebay waan lan haayay liwajhi illaahi tacaala, ilahay jee lan haaya walixaqi lislaam, xaqa islaamka Waajibiy oo muslimiinta iska leeyin ya kumid ata. Marka ma binaw inaad shardi ka hirta baa reeb hawaan biseert, ma binaw, ma binaw howlanka hakiin kasa gaada korta. May lamid ah akhyaarnimada lamid ah, shafaacada lamid ah, baasmahay gaada kor dadan akhyaarayti, dada heliisidii langa laan ku ergeyti inaad shuruudka hirto hawaan beesiseert ma binaw. Hoob laha keenkas isugaada korta waana gaada meelo qaar shafaacada, gaar ahaan shafaacada isulxiga inaad walban qaadana fayla iyo afdal waraacnimada may ka jarta in walban qaadan. Markuun masalada masaladan gudweyno baabul ixsaanka caamka, amaanada iyo ixsaanka iyo wanaag muslimiinta dhato yaala in shay kasta haddii la lacagee hadhow meel may ku baasaha walaaltinimada islaamka meel ku baasa abaal badan Ilaahay urusul ku helfadeen wal waaya. Qiyamtii akhlaaqdii nabiyaalka Ilaahay niinsheenan, gaaraan Nabilahi Moxamed sal slam, makaarimul akhlaaqi rasuulka lagu dhaxlayna iyo dadka suubanaay yani meela ku baas. Marka baada reeb sheeg ma record, laakiin hooba keen kasta isku qaaday, laakiin baadadaas baada qarash badan koogale hoob ete wala taklifaada qarasha lanka kanaada korto walaa neefku biyo ba biyo beesi haayan, jiirala jari oon laawo jari walaan soo haayan arlaada tuugi lahayti bengi wala galado ma lahayn beesidii meel araay saaligu saalamada kale ma hel kor beese baada helaasa in beesida markuu inaad guriga ka waardiito nagadaas dhalinyar waardiitar qarasha oo gale ayna markuu wala qarasha oo gale lanka warsada korto qarash ku gale oo qarash kiin galan maya. Wallahu aclam.